Khasaare dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay gaari dad shacab ah oo reer miyi ay saarnaayeen oo kooxo hubeysan ay ku risaaseeyeen qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Warbixin warkan la xiriirta gobolkaas waxay noogu soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Inta la xaqiijiyey, lix ruux ayaa geeriyootay, shan kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii la weeraray gaari ay saarnaayeen dad reer guuraa ah. Dhacdadan ayaa ka dhacday fiidnimadii xalay deegaano u dhexeeya Baanyaale iyo Teedaan oo kala hoos taga degmooyinka Maxaas iyo weliba Matabaan ee gobolka Hiiraan dhammaantood dhaca. Dadka dhintay waxaa ku jiray darwalkii waday gaariga, halka dhammaan dad kale ee dhintay iyo kuwa dhaawacmayna ay ahaayeen haween iyo caruur gaariga saarnaa, kuwa oo doonayay inay u naqraacaan deegaano kale oo roob dhowaan uu ka da-ay. Shanta ruux ee dhaawacantay ayaa la geeyay dhaawacooda cisbitaalka degmada Maxaas si loogu dabiibo dhaawacooda, waxaana jira dad qaba dhaawacyo halis ah, sida maamulka cisbitaalka ay u xaqiijiyeen telefishinka Kalsan. Xasuuqan loo geystay dadka ka kooban haweenka iyo caruurta ayaa lagu waramayaa in salka uu ku hayo aana qabiil, waxayna noqonaysaa dhacdadii ugu foosha xumeed ee Hiiraan ka dhacda sanadadii ugu dambeeyay ee mar qura lagu xasuuqo haween iyo caruur aan waxba galabsan. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.